Ka yar yaraanta in loogu naxariisto, ka weyn weynaantiisa in lagu xurmeeyo, lagu tixgeliyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la difaacaa waa min addiin weeyaan. Dhallinyaradayda xoogga miidhan ee wada xooggale inay adiga difaacaaga ku dhintaan baan diyaar u nahay. Dadka iyaga shurafadee noogu sharafta badan inay adiga ay naftooda ku waayaan siday adiga kuu difaacayaan baan diyaar u nahay. Ubadka aan dhallay inay adiga ajliga agoomma u noqdaan baan diyaar u nahay. Hooyooyinkayo inay adiga ajliga ay u noqdaan hooyooyin gablamay oo wiilashoodii waaye baan diyaar u nahay. Laakiin famaada lana, annagu maxaan leenahay? Bal noo sheeg. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, qaala Jariir bnu Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi saxiixeynka ku yaala wuxuu nabigeenu sheegaya calayhi salaatu wasalaam saddex rukni oo cajiiba buu xadiiskaasi ka hadlay: salaadii iyo sakadii iyo qof kasta oo muslim u shahaadanaya oo loo khayr miiro oo loo naseexeeyo. Saxaabiga xadiiskaas sababtiisa uu ku yimiday wuxuu ahaa sayidu qowmihi buu ahaa, nin wuxuu ahaa qowmkiisa ugu maamuus badan buu ahaa. Waa ninkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid go-iisii buu nebigu dhulka u dhigay. Markaa buuhi: yaa Rasuul Allah, ma go-aagaad aniga ii dhigaysaa? Go-a Nabi Maxamed intuu sharaf leeyahay kuma fadhiisana, intuu laalaabay buu nebiga u dhiibay. Deedna markaa buu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: idaa aataakum kariimu qowmin fa akrimuuhu, buu nebigu yidhi. Qoom ninkii ugu maamuusta badnaa hadduu inii yimaado, maamuusa buu nebigu yidhi, ninkuna karaameeya. Laanna diinteenna islaamku waxay qabtaa anzilu nnaasa manaasilahum, qof walba maqaamkiisa in la dhigo. Ka yar yaraanta in loogu naxariisto, ka weyn weynaantiisa in lagu xurmeeyo, lagu tixgeliyo, ka caalimka cilmiga uu noo hayo maaragtaanay in lagu weyneeyo oo lagu maaragtaanay lagu qadariyo, ka caaqilka ee ummadda taladeedu ay ka go-aysa arrinkeeka in isagana maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiye lagu xurmeeyo, lagu ilaaliyo. Jariir binu Cabdillaahi markaa wuxuu yidhi: nebigeenaan u imid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasaa nebiga saddexdaa qodobba nebiga kula ballama buu yihi. Baycadu waxa weeyaan waa ballan, waa cahd oo nebigu saxaabadiisa markay soo islaamayaan, haween iyo ragba, nebigu wuxuu ka qaadi jiray cahdi buu la geli jiray cahdi. Waxbaa la isdhaafsanayaa. Nebiguna awaamirtan iyo axkaamtan iyakana u sheegayey, ayakuna waxay qaadanayeen markaa hadday axkaamta ay nebiga kula ballameen ay buuxiyaan inay janno helayaan. Oo Ansaar reer Madiina markii ay nebiga la mubaayacoonayeen ay baycadu ay dhici doonto, baycatulcaqaba, waxay nebigeenna ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuul Allah, inaan magaalada Maka ee lagugu dhibaya kaa qaadanno oo magaaladayadii Madiine een ku noolen aan kula tagno diyaar baan u nahay, laakiin qaadashadaadu ma sahlana bay ku yidhahdeen. Wax sahlan maaha, dhaqaalaha iyaga aduu kugu bixi, kuwa iyaga sharafta badan le difaacagay ku dhammaanayaan, ubadka yaguna adiga ajligaabay agoomma u noqon doonaan, xaasaska yaguna adiga ajligaabay araamila u noqon doonaan, dumar raggoogii gorooboo raggoodii ay jihaad kaga wada dhinteen.
Hooyooyinka annakana dhalena waxay noqon doonaan gablan bay noqon doonaan oo wiilashoodii baa jihaadka kaga wada dhiman doonaa. Jihaadkuna waa maxay? Waa difaac diinta Ilaahay la difaacayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la difaacaa waa min addiin weeyaan. Yaa Rasuul Allah, dhibkaasoo dhan baan u diyaar garoobeynaa, laakiin annaguna maxaan leenahay? Bal noo sheeg, bay ku yidhahdeen. Dhaqaalaha yaga inaan kugu weyna diyaar baan u nahay. Dhallinyaradayda xoogga miidhan ee wada xoogga leh inay adiga difaacaaga ku dhintaan baan diyaar u nahay. Dadka yaga shurafadee noogu sharafta badan inay adiga ay naftooda ku waayaan siday adiga kuu difaacayaan baan diyaar u nahay. Ubadka aan dhallay inay adiga ajliga agoomma u noqdaan baan diyaar u nahay. Hooyooyinkayo inay adiga ajliga ay u noqdaan hooyooyin gablamay oo wiilashoodii waaye baan diyaar u nahay. Laakiin famaada lana, annagu maxaan leenahay? Bal noo sheega. Baycadu waa taas, waxbaa la kala iibsanaya oo la isdhaafsanaya. Deedna markaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: jannaad leedihiin. Maxaad leedihiin? Waar maxaad leedihiin? Janno. Ina fi ljannati mi'atu daraja acaddaha Allahu tabaaraka wa tacaala lilmujaahidiina fi sabiili illah, maa bayna darajatayni kamaa bayna alsamaai waalard, waalfirdowsu laclaa, buu nebigu uhi. Faidaa sa'altumuuhu fasaluuhu alfirdows fainahu acla aljanna wa awsatu aljanna wa fawquha carshu araxmaan wa minha tatafajaru anhaaru ljanna, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu 100 darajo ayay leedahay, 100 darajo. Labada darajadood ee jannada waxaa loo socdaa, buu nebigu uhi, cirkiya dhulka ayay isku jiraan. Dhulkan iyo cirkan inoo muuqda masiiratu 500 sana, 500 sana loo soconayaa, buu nebigu xadiid kale uu ku yidhi. Jannadu 100 darajo ayay ka kooban tahay. 100-kaa darajadood, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee jannada dhexdeeda ahaaday, waxaa Ilaahay ugu talagalay inay degaan dadka mujaahidiinta ee diinta Ilaahay u jihaadaya. Labada darajadoodna cirkiiyo dhulka inta udhaxaysa buuri, waxaana ugu koraysa Firdows. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, buu nebigu leeyahay, jannada Firdowse Ilaahay weydiista, Firdows Ilaahay weydiista. Maxaa yeele jannooyinka ayadaa ugu koraysa. Webiyaalka jannada maro oo dhan ayaday ka soo bilaabmaan ee ka soo dhaqaaqaan, sakfigeeduna waa carshiga Ilaahay weeyaan. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, taas weydiista, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka baycada saxaabadu ay nebiga la galeen Ansaari waxay ahayd: haddaan dhiiggayaga kugu bixinno, oon dhaqaalahayaga kugu weyno, oon dhallinyaradayda adiga kugu weyno, oo xaasaskayga iyo hooyooyinka iyo carruurteedu adiga ajliga ay u wada noqdaan kuwo aabbayaashoodiiyo mas-uuliintoodii waaye ay u noqdaan, anaku maxaan leenahay? Markaa buu nebigu yihi: ininku jannaad leedihiin, buu yihi, janno. Baycadu markaa waa taas. Marka bayco fara badan buu nebigu saxaabada la galay. Qaar walba mustawaha ay taagan yihiin buu baycada nebigu kula galayay. Jariir binu Cabdillaahi waa caaqil buu ahaa, ogaas buu ahaa, dadka arrinkeenka la yidhaah buu ahaaye, aqbalkeenka ma ahayn. Aqbalkeenka waa caamada isagu, laakiin dadka taladu ay ka go'do buu ahaaye ummadaha hogaamiya. Saddexdanuu marka nebigu kala ballamay calayhi salaatu wasalaam: salaada in la ogo, salaadu waa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay, oo xaqaas Ilaahay addoonku ka dhaxeeya keliya. Zakada inuu bixiyo, zakaduna waa xaq mushtarak weeyaanoo bayna alcabdi, bayna Allahi wa bayna cibaadihi bay ka dhaxaysaa. Wa zakadu waa xaq mushtaraka weeyaanoo marka horena waa xukum Ilaahay baa inagu farad yeelay kuweena maalqabeennadu inay zakada bixiyaan, waana xaqii addoommaha ducafada ee itaalka aan lahayn lagu quudin lahaa ee baahidooda lagu dabooli lahaa ee aqniyadooda ay ku lahaayeen weeyaan. Ta saddexaadna waxa uu nebigu yidhi: qof kasta oo muslim oo shahaadanaya inaad u khayr miirtana waan kugula mubaayacon, buu nebigu ku yidhi. Salaadu markaa diinta Islaamka halkay ka gashaa, maxayse faa'iido leedahay? Salaada ahamiyaddeeda marka u horeysa in yar haddaan ka hadlo, axkaamta kale oo dhan nebiga dhulka isagoo joogaa loogu soo dhiibay Jibriil.
Zakada Nebi Maxamed Jibriil baa u keenay, xajka nebiga Jibriil baa u keenay, xijaabka dumarku xijaabanayaan Jibriil baa nebiga u keenay, jihaadka xukunkiisa nebiga Jibriil baa u keenay, axkaamta oo dhan inteeda oo dhan siday u dhantahay inta badan nebiga Jibriil baa u keenaya calayhi salaam. Ama salaada Nebi Maxamed baa Ilaahay u yeedho ku yidhi: "Kaale soo qaado hadyadan adigu." Ahamiyadda salaadu ay leedahay wataas. Isagaa la yidhi: "Kaale soo qaado." Jibriil baa nabigeenna u yimid leylat lisra walmicraaj. Taariikhda waad haysaan. Saddex safar buu ayay galeen, saddex safar ama laba safar. Safarkii Israaga dhulka ayuu ahaayo, waxay ka tegeen Masjid Alxaram ilaa Masjid Alaqsa bay ka tegeen. Safarkii labaadna micraajka buu ahaa, min samaai dunya ilaa min samaai dunya ilaa samaawaati sabca. Safar kaloo wuxuu nebigu keligii uu galay la yidhi caalam alculuwi buu nebigu gaadhay maalintaas. Waa meesha Jibriil uu yidhi: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum." Jibriil oo Nebi Maxamed intaasoo marxala nebiga ka gudbiyey, dhulkuu ka soo qaado Masjid Al-Aqsa ayuu keenay, Masjid Alaqsa uu ka qaado samaau dunya buu mariyey. Samo walba albaab bay leedahay buu nebigu yihi. Waa la garaacayey oo Jibriil baa garaacayey. Markaasay malaa'igta samada ku nool ay lahaayeen: "Waa ayo cidda garaacaysa?" Waa Jibriil. Oo ayaa kula socda? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaa loo yeedhay? Haa, addoonkan Ilaahay u yeedhay baa nicmala bay lahaayeen. Samo walba markaa nabigeenu uu marayey, nebiyada qaarkood buu kula kulmay. Aadam buu la kulmay, Ciisuu la kulmay, wuxuu la kulmay Yaxya calayhi salaam, Ciise, Muusuu la kulmay, Idriis buu la kulmay, Ibraahim Alkhaliil buu samada toddobaad kula kulmay calayhim asalaatu watasliimaat. Halkaa markuu la maraya ayaa ayuu istaagay Jibriil. Maqaam wuxuu gaadhay uunan isagu dhaafi karayn, laakiin Ilaahay jala wacala nebigiisa Ilaahay baa u yeedhay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa. Suuratu Najmi awaa'ilkeega waa ka Ilaahay kaga hadlay: wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu lquwa, duu miratin fastawaa, wa huwa bilufuqi alaclaa, huma danaa fatadallaa, fakana qaaba qawsayni aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaaruunahu calaa maa yaraa, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha, cindaha jannatu lma'wa, id yaksha sidrata maa yaksha, maa zaaga albasaru wamaa tagaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa. Halkaa xataa saxaabadu way isku khilaafeen. Caaisha radia allahu canha, uma almuuminiin, iyo saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin nebigu Jibriil buu la kulmay, rabbigii muu arkin. Walaakiin Ibnu Cabaas iyo rag ka mida waxay qabaan maalinta Nebi Maxamed labuu Ilaahay u jamciyey, laba shay buu Ilaahay u jamciyey buu yihi Ibnu Cabaas, alkalaam walru'ya. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam hadalka la maqashiiyey buu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalinkaasi rabbigiina uu arkay, hadalkiisana uu maqlay. Saxaabadu way ku kala tegeen oo isku khilaafeen, uu arkay iyo ma arkin, waalcilmu cinda Allah. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan maqaam wuxuu nebigu gaadhay xataa Jibriil oo la socday nebiga uu la mari waayo maqaamka uu ka soo hadhay. Deedna waa ka Ilaahay salaada uu soo dhiibay 50 salaadood. Imisa? Imisa? 50. Muuse markuu ku soo maray samada lixaad buu ku yidhi: "Maxaad ka soo qaaday rabbiga? Balii sheeg." Salawaat alkhamsa laysoo, salawaadkiiba laysoo dhiibay, salaadihii waa imisa? Waa 50. Yaa rab, yaa Muusa, yaa Muxamed, ummadaadu ma karayso, ma karayso. Ummaddaydoo ka cimri dheerayd oo ka quwad badnayd baa kari weyd oo ka soo bixi weydee, ummadaadu way taag yar tahay, wayna cimri gaabantahay, ku noqon rabbiga, takhfiif Ilaahay weydiiso in laga khafiifiyo. Shan baa laga soo tuuray, haddana shan kalea laga tuuray, ilaa imisa lasoo gaadhsiiyey? Fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Shan baa la yidhi, faradku waa shan salaadood, laakiin ajarka waa mise? Waa 50. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 50 salaadood ajarkoodii baa lagu qorayaa. Maqrib baa tukatay, 10 maqrib, cishaa'i 10 cishaa, fajar 10 fajar.
Duhur 10 duhur, casar 10 duhur. Bal Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa eeg. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: shibri taaka in leeg qofka ii soo dhowaada, dhudhun in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka dhudhun in leeg ii soo dhowaadana, baac in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka isagoo socda ii yimaadana, anigana anoo guclaynaya anu imanayaa baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu Ilaahay u soo dhowaatay in leeg kuma soo dhowaanaya isagu. Dhabal buu Ilaahay ka dhigaya, dhabal naxariistiisii, gargaarkiisii, ilaalintiisii, barakaadkiisii, makfiradiisii, thawaabkiisii. Thawaab buu Ilaahay kuu qoraya, thawaab. Shantaas salaadood baa markaa laynoo keenay. Salaadaasi markaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka muslimka ee shahaadanaya salaadaasi fardulcayn bay ku tahay. Hadduu salaadaa ka tego, a'immada qaar waxay qabaan muslimba maaha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa muslim caasiya weeyaan ayay. Laakiin salaada hadduu u daayo kibir, kibir uu yidhahdo Ilaahay aniga salaad iguma leh, waa ku gaaloobaya kaasi markaas. Laakiin salaadu kasal hadday qofka ku dhaafto, kasalkaasi markaa wuxuu keenayaa markaa toobadda loo bandhigaya inuu toobad keena laga dalbaya qofkaas, Ilaahay usoo noqdo. Salaadaasi marka waa sila bayna Allahi wa bayna cibaadihi, waa xidhiirka u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenka haddii Nebi Maxamed la qaaday oo caalamkaasoo dhan la mariyo, meelo uusan weligii arkin lasoo tusay, jannada la tusay, oo dadka jannada gale fuqarada ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Naartaan eegay, dadka naarta la geliyeyna haweenka ugu badnaa buu nebigu yidhi. Camalka ummaddu ay jannada ku galaysa buu nebigu arkay ugu wanaagsan. Waxaan arkay buu yidhi waa khaakhajada qandhuufta miskiidka lagu tufay oo laga bi'iye buu nebigu yidhi. Camalka maaragtaanay ummaddu, camalka xun ee ummaddu ay naarta ku galayso, camalada ugu xunxun waa qandhuuf miskiid lagu tufo laga bi'ini waayo. Camalada jannada lagu galaya camalka ugu wanaagsanna jidka muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay ee dhibaysa laga qaado buu rasuulku yidhi. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq. Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda mar xaggaa u kacaya, mar xaggaa u socda, oo aad u faraxsan oo la yaaban khayrka Ilaahay uu siiyey. Waxauna jannada intaa leeg uu ku galay buu nebigu yidhi jidka dadka muslimiintu ay maraan ay adeegsadaan geed ka baxay oo dadka muslimiinta xaganayay ayuu ka gooyey buu rasuulku yidhi. Danta caamka ee muslimiinta ka dhaxaysa haddaad ka shaqaysid, Ilaahay baad ugu dhowaana, ogow. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa dadka muslimiintu ay adeegsanayaan dhibta taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam. Shucabuliimaan markuu nebigu tiriyeyna halka ugu hoosaysa buu nebigu yihi waa maxay? Dariiqa muslimiintu ay maraan dhibaatada taallay oo laga qaadana waa min shucab aliimaan. Bal shucabta iimaaniga 70-ka ama dhowr iyo 60-ka waa ta ugu hoosaysa buu rasuulku yidhi. Habeenka nebigu aayaad fara badan baa Ilaahay soo tusay. Deedna wuxuu noola yimiday oo Ilaahay uu nooga soo qaaday rabbigeen camalkii innakii Ilaahay aan ku wada xidhiiri lahayn. Marka salaadaasi sharaftaadaa ku jirta. Qofka muslimka sharaftiisu salaaday ku jirtaa. Salaada arsaaqad baa ku jirta. Arsaaqad. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Sababu nusuulkeega waxay mufasiriintu ay sheegeen nebigu qoysaskiisiibuu soo maray, markaasuu aqal kastuu tego waxaa nebiga lagu yidhahdaa baad biyo mooyaane wax kaloo la cuno aqalka ma yaallaan. 9 qoys Caaisha u tegey, wax la cuno ma yaallaan, may biyo unbaa yaallaan, wax kale ma yaallaan. Xafsu u tegey, sidii si leeg. Umu Salama sidii si leeg.
Inanka aqaladeenna maanta, maasha Allah, bil wixii la cuni lahaa baa la dhigtaa, soo ma? Soo sidaa ma hinde? Haddana maxaan ka baqaynaa? Ya faqri baan ka baqaynaa, faqri. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Dadku marba hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Faqiir, faqiir ayaa la yidhahdaa waa ninka faqriga ka baqaya. Hani ayaa la yidhaahdaa waa ninka faqrigaan ka baqayn. Sagaal aqal oo Nebi Maxamed uu mas-uulka ahaa ayaa sagaalkii aqal markuu nebigu soo weydiiyey, mid walba waxay tidhi biyo maahayna agteeda baad ma yaallo. Marmar timir baa laga helaya, timir oo Caaisha radia allaahu canha, gabadhii miskiinadee labada hablood wadatay ee saa'ilada ahayd, markay u tagtay ku tidhi waxay sii, saddex xabadood oo timira ayay siisay. Markaa saddexdii timirta markay kala siisay ayay labadii hablood bay xabaxabad u dhiibtay. Midna iyadaa damacday markaa inay cunto. Xabadii ay damacday inay afka gelisay ku yidhaahdeen hablahoogii, hablaheedii baa ku yidhi, "Way xabadana noo kala jeexo, annaka nasiib aan gaajoonaynaaye." Waa iska dhaaftay iyadii oo iyakiiba u kala jeexday. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi, waan u jeedo, waan arkaayey, walla arrinkaygaasina waa i cajabiyey. Markaabaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu yidhi, intaasaaba haweeneyda Ilaahay jannada ku geliyey buu rasuulku yidhi. Marmarna aqalada nebiga timir baa laga helaya, timir. Sagaalkii aqal markuu nebigu soo maro, wax baada uu ka soo waayey, asagoo murugoonaya uu nebigu markaa maskiidka soo galay. Deedna markaa aayaddan qur-aanka markaa nebiga dushiisa ku soo degtay, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga salaada far baa nebiga lagu yidhi, wastabir calayha. Dumarka iyo caruurtu waa iska diidmo badan yihiin oo amarka hore uma qaadanayaane, ku sabir baa nebiga lagu yidhi, ku celceli, ha ka daalin weeyaan ilaa aad dhimanayso. Ilmahaaga iyo islaantaada iyo ubadka iyo dadkaad mas-uulka ka tahay inaad salaada kula dadaashaa ha ka daalin. Laa nas'aluka risqan baa Ilaahay yidhi, adiga arsaaqada anagu ku weydiini mayno oo ayaka quudi kuma lihin. Naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Annakayni quudinayno oo arsaaqadiina nisinayna baa Ilaahay yidhi. Cidhibta dambe wanaagsanna kuwa Ilaahay ka baqay taqwada la heli doona baa Ilaahay ku yidhi. Aayaddaasi maxay sheegaysaa markaas? Aqalada masaariif iyo wax baadoo la cunaa laga soo waayey, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa hadday salaada lagu dadaalo, arsaaqadu mar bay nii furmi doontaa, cidhiidhiga waad kaga bixi doontaan salaada weeyaan. Salaada reer Bani Israa'iil markuu Muuse u yimid calayhi salaam, Fircoon oo guumaysanaya oo raggoogana laynaya, yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ahaa ninka daaqiyada qur-aanku uu ka warramay. 26 juz ayaa si caddaana Ilaahay ugaga warramay Fircoon iyo Muuse wixii dhex maray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu ahaa shaksi fasaad badan oo kibir badan oo qooq badan. Muxuuna dadka reer Bani Israa'iil uu ku samaynayey? Raggoogana uu leynayey, haweenkoogiiyo gabdhahoogana uu daysanayey. Innahu kaana min almufsidiin, kuwa mufsidiinta fasaadka badan labuu ka mid ahaa baa Ilaahay yidhi. Kuwa arlada fasaadiyey buu ka mid ahaa, mufsid. In cidhiidhiga uu Fircoon uu ku hayo ay ka baxaan, dulliga inay ka baxaan, qaxootinimada inay ka baxaan, faqriga iyo cadaabka iyo cadaadiska lagu hayo inay ka baxaan. Maxaa loo soo dejiyey? Axkaam baa Ilaahay u soo dejiyey, axkaam. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblah waaqiimuu salaata wabashir almu'miniin. Ilaahay baa Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun wuxuu Ilaahay u waxyooday, waxa uu u waxyooday reer Bani Israa'iil, waxaad u sheegtaa waxa uu Ilaahay uu ini leeyahay. Ilaahay waxa uu ini leeyahay aqala dhista, aqaladiina qiblada u jeediya. Qibladoodu marka waxay ahayd Quds, Masjid Al-Aqsa, meelahay iskugu imanayeene Ilaahay ay ku caabudayeen. Fircoon baa u diiday. Maxaa la yidhaha? Aqaladiina dhista, Qudusna u jeediya, Masjid Al-Aqsa xaggeeda u jeediya, wa aqiimu salaada, salaadana ku dhex ooga. Aqiimu salaa macnaheedu waa maxay? Aqalka dadka degan dhammaan waa inay salaada wada tukadaan weeyaan. Jamac maaha odayga keliya maskiidka inuu yimaado.
Maasha Allah, innaga masaajideenna salaada subax si fiican baa loo camiraa, waa la tukadaa, laakiin aqalada ma loo wada kaca salaada maanta? Waa yar tahay. Toddoba ruux aqalka hadday joogto, toddobadaa salaadda inay wada tukadaan baa la rabaa. Ka yaree 7 jirkaa buu nebigu leeyahay salaada bara. 10 jirku hadduu tukani waayona ku xanuuniya buu rasuulku yidhi. Maxaa salaadda laynoogu adkeeyey oo ilaa 7 jirka looga bilaabay salaadda in lagu barbaariyo? Laanna salaadda arsaaqad baa la socota, salaadda cizi baa lagu helaa, salaadda guul iyo gobonnimaa lagu helaa, salaadda maaragtaanay faqriga lagaga baxaa, salaadda dulliga iyo qaxootinimada lagaga baxaa, salaadda waxaa lagu helaa barakatan fi lcumri waarisqi baa lagu helaa. Ijcaluu buyuutakum qibla, aqaladiina xagga Masjid al-Aqsa u jeediye baa lagu yidhi. Wa aqiimuu salaata, salaadana aqalada dhexdeeda ku ooga. Wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniintana gargaarka Ilaahay u bishaaray baa Nebi Muuse lagu yidhi. Salaadda markaas ahamiyad weyn bay diinteena Islaamka salaadu siisay. Salaadaasi marka waxaan u baahannahay inaan jamaca ku ilaalino. Salaadda keliga aqalkaa ku tukan. Salaadda qofku uu keligii isagoo wax cudurdaara uunan haysan aqalka uu iskaga tukanayo, culammada jamhuurku waxay leeyihin way ansaxaysaa, laakiin bacd ala'ima waxay leeyihin salaaddaas waa baatil bay qabaan, ka Ibni Taymiya raximahullah. Salaadda jamacu ahamiyad bay saxaabadu siinayeen. Waina arajula la yuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaama fi saf, buu yihi Cabdullahi bnu Mascuud. Ninka jiranee xanuunsanee xaafadda jiifa ama jihaadka lagu soo dhaawacay ama xanuunka kaleba u hayo, waxa uu odhan jiray labada ninee dariskiisa, war miskiidka markaad tegaysaan soo mara buu odhan jiray, oo labada dhinac iga gala. Markaabay soo qaadi jireen, safka la joojinayay. Inankana hargab yar hadduuna helhee salaamo ka dhe salaada jamca weeyaan. Hargab, madax wareer yar, waan soo daalay buu ku odhan. Amarka Ilaahay waa lagu raaxaystaa. Arixnaa bihaa yaa Bilaal. Marka uu nebigu salaada aqiimka u dhowaado, Bilaal wuxuu ku odhan jiray, yaa Bilaal, kaco, salaadda inoogu raaxee. Salaaddu waa raaxo. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha la yskaga daadiyaa waa salaada. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyadu iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay layskaga meydhaa waa salaada. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga meydhaa waa salaada. Salaaddii baa laga baxay. Salaaddii intaanan la gelin, nebigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, nebi Allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma ujeeda? Haa, gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qadqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu sheegay, yaa Rasuul Allah, he yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo, waa dadka ku baas balaayada tuugada la yidhaahdo. Markaa buu nebigu uhi, salaadda ma tukadaa? Haa, uu tukadaa. Sayanhaahu maa yaquulu baa nebigu uhi, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hayga sii farxinina wax waag weeyaan. Ku kalaa yimiday, yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay. Uu ka jeestay nebigu, xaggaa buu iska soo taagay. Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay ee xadka hala marayo, hadda hala iga gooyo, haddaan diyaarae. Xagga kaluu nebigu uga jeestay. War salaadda noo aqiima buu yidhi. Salaaddii baa la aqiimay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii istaagay, ur yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhace, aakhira ma karay, adduunka dusheeda ha laygaga gooyo. War wax dembi ka ooye maad aragteen? Yaa ahla Gaarisa, maad aragteen wax gaajo ka ooyeysa? Ya carruurtii baa iga bilaabiila. Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaagay naga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Hadaad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaadii baa laga fogaaday, Qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday, wax kalaa lagu walaaloobay maanta. Kolkaasaa noloshii Ilaahay ka dhigay cidhidhi. Saa darteed dembiga way ka ooyeen iyaku, laakiin faqriga kamay ooyeen. Dembiga iyo dunuubta ay galeen bay ka ooyayeen, laakiin xanuunka kamay ooyeen. Waxay ka ooyayeen maaragtaanay dunuubta ay galeen adduunka dusheeda ayay nebiga ula imanay inay lahaayeen: "Nebi Allo, dembigaa baan galee, ifka ha laygaga gooyo, aakhira diyaar uma ihiye." Dhibaatada adduunyada la soo darista umay sheeganay nebiga, way ka qarsan jireen. Markaa buu nebigu salaadii buu iska galay nebigu sala allahu alay wasalam. Haddana ninkii salaadda marka ka baxay buu istaago yihi: "Nebi Allow, dembi baa iga dhacay, adduunka dusheeda igaga gooya, aakhira diyaar uma ihi, uma karaye." Markaa buu nebigu yidhi: "Salaadda maad nala soo tukatay?" "Haa." "Salaadaasaa lagugu dhaafay, iska soco," buu ka yidhi. Marka kabiiro maahayna, sagiira, dunuubta yaryar bay ahayd baa la yidhi. Markaa amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka, ayadu toobad bay u baahan tahay in la toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo. Marka salaadaas fasaadka iyo faqriga iyo dulliga iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo walbahaarka, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa nabiga lagu yidhi. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha ila aakhiri alaaya. Walwalka iyo walbahaarka Nebi Maxamed soo gaadha ee ka soo gaadha xagga gaalada, ile nebiga maxaa lagu dhibayaa? Diin baa lagu dhibayaa. Maxaa lagu aflagaadaynayay? Dacwaddaa lagu aflagaadaynayey. Maxaa walwalka ku keenayey? Diin la'aanta ay ummaddu ku sii socota buu nebigu ka walwalayey. Markaasuu nebigu kolkuu yimaado ayaa Ilaahay ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nimankaa mushrikiinta Qureysheed hadallada ay kugu jawaabayaan in qalbigaaga cidhiidhi ay ku keenayso waan ognahay baa Ilaahay yidhi, laakiin dawadiina waan ku siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Dawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Salaadu walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo faqriga iyo dulliga, waxaasoo dhan bee salaada lagaga baxay. Ogaada munkaraadka, haddaan doono munkaraadku inay mujtamaceenna ka zuulaan, salaada unbaa lagu dadaalaa, dadka unbaa salaada loogu yeedhaa. Hadday dadka tukanaya bataan oo kafadda salaadu ay ka cuslaata kafadda taariku salaaga, fasaadku uu yaraan. Laakiin taariku salaagu hadday naga bataan, fasaadkii bay naga batay, ogaada. Marka salaaduna waxay leedahay daahir iyo baatin. Daahirka salaadu, dawaahiru salawaat waa maxay? Waa axkaamta weeyaan, masaa-isheeda, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeega, mustaxabaadkeega, sunanteeda, waxaasoo dhan iyadu waa cilmi gooniya. Culammada fuqahada weydii, ha kana xishoon inaad mas'alada aanad garanayn inaad culammada weydiisaa, lagama xishoode, waa la weydiiyaa culammadaada. Ilaahay baana amro yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Salaaduna waxay leedahay baatin. Baatinku waa maxay? Waa khushuuc, alkhushuuc, khushuuc fi salaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada dhexdeeda ku khushuuc, sunnayaasha ku dadaal, masaajidka meel ku yeelo, yaan lagaaga horayn. Nin saalixiinta ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi: 40 sannadood aadaan ma dhicin, ilaa waxuu dhici jiray aadaanku anuu maskiid dhex jooga buu yidhi. Imse sano? 40 sannadood. 40 sannadood aadaan ma dhicin oo lama addimin buu yidhi, hee, ilaa wuxuu aadaanku dhicaya anuu maskiid sii dhex fadhiya. Ma malag buu ahaa? May, bashar buu ahaa. Uu bukoon, waxaa laga yaabaa uu bukoonayey, muraad buu yeelanayey, martibaa u imanaysay, duruuf buu yeelanayay, bashar buu ahaa. Laakiin ahamiyadda salaadda uu siiyey baa laguu sheegaya. U kaloo salafka ka midana wuxuu yidhi: anuu 20 sannadood qof iga horeeya dhabarkiisa ma arag buu yidhi.
Mise sannadood? 20 sannadood qof iga horeeya dhabarkiisa ma arkin. Bimacnaa waa maxay? Safka horaan ku tukaday 20 sannadood weeyaan. Kaabadtu nafsii cala alqiyaami bicishriina sana wataladadtu biha 20 sana, buu yihi Thaabit Albunaani raximah llah. Aalibkii, tilmiidkii Anas bnu Maalik buu ahaa. Waa ninka Anas bnu Maalik markuu arkay cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa iyo fahmigiisa iyo aadaabtiisa markuu arkay buu yidhi: "Wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa, Thaabitow, uu ku jeclaan lahaa," buu ka yidhi, adiga Nebi Maxamed. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi: 20 sannadood baan qiyaama leylka ku dadaalay, buu yidhi, qiyaama leyl inuu habeenna iga tegin. 20 sanoo dambena waa ku raaxaystay, buu yidhi. War saasay dadkaasi u dadaalayeen, innaguna ha ku dadaalna salaadeena. Camalka ugu horeeya ee qofku markuu aakhire uu taga loo xisaabi waa salaada, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddu u hagaagto, qofkaasi uu liibaanay, uu najaxay, buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu ka xumaato, buu nebigu yidhi, uu khasaaray, uu hogay, buu rasuulku yidhi. Haddii faraa'iddu ay wax ka dhimaan oo salaadaha faraa'idda sunantu ay kaa dhimantana, waxaa loo eegaa nawaafishuu lahaabaa loo eegaa, buu nebigu yihi. Salaadaha sunnayaasha, salaatu duxada, salaatu leylka, salaat alwitrida, nawaafisha iyo rawaatibta salaadaha raacsan, khusuusan 12 rakcadood buu nebigu sheegay. Uu yidhi maalintii qofka 12 ragcadood oo sunna a tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood oo sunna ah. Xadiis buu nebigu ku tiriyey labada fajarka ka horeysa iyo afarka fajar, afar duhurka ka horeysa, waa imisa? Lix. Laba duhurka ka dambaysana ugee, sideed. Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysana ku dar, waa imisa? 12-kaa ragcadood qofka maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Allah inooga dhiso aqalka jannadu. Markaa ma aqalada Gaariso ku yallaad moodaysaan? Aqaladeena yar iska gaagaabane, ile dad iska ducafaa baan nahay, moogta. Mise aqalada Dubay iyo Abudabi laga dhisaad moodi? May, may, may. Beytun fi ljanna, Ilaahay unbaa qiyaasi kara aqalku intuu leegyahay. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu wuxuu yidhi qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtidna 5000 oo xuuralcayna ayaa muuminka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay, buuri Cumar bnu Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla, buuhi Cumar, 500 oo albaab buu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ka gashidba 5000 oo xuuralcayna kuu taagan oo kugu soo dhaweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, wanaxnu alnaacimaatu falaa nab'as, wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan: annagu waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaata oo ba'si iyo balaayaa aanan ku dhacayn baan odhan iyay leeyihiin. Wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhad, kuwii raadiga ahaa ee raalliga mar walba ahaa baan nahay, ee weligood anagu aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Ninka zawj noo noqda ayaa liibaanin, annaguna xaas u noqonna, bay leeyihiin. Insha Allah dhahda. Yaa uu diyaara xuralcaynta inuu zawj u noqdo? Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xuralcaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xuralcaynka ma inii sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka habeenkii. Habeenkii u salaatuleylka tuko. Afdalu salaati bacda alfariidati he qiyaamu lleyl, wa afdalu siyaami bacda ramadaan shahrullahi almuxaram, buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa simaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadka wanaagsanaaye lagu yaqaanay weeyaan. Ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya ya rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa acama altacaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam.
Saasuu nebigu yidhi. Aqalla waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samaysa qururad. Bannaanka markaad uga baxdo, aqalka dhexdiisa wax yaalaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey, aqladani ku dhex yaallaan, isaga unbaa arkaayo weeyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtana, bannaanka waxa yaalaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqalada ayaa loo diyaariya, noo sheeg. Wuxuu yidhi: qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqada bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintu soo salsalaamayaa bas, maxabbaa imanaysa. Salaada muslimiinta la salaamaya maxabaday keentaa. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna, saddexdaa buu nebigu yidhi, ninka aqalada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaayo, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla ay u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii wax haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto, salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leyl ku tukadaa buu rasuulku yidhi. Meherka xoorlacayntu markaa waa maxay? Waa qiyaam alleyl. 12-kaa ragcado haddaad maalin walba tukateen sunnaha ee soo sheegnayna, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi. Adduunka haddaad 40 sano shaqaysa, laga yaabo aqal yar inaad dhisato. Aqal yar waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Dadka maalqabeennadu waa dad yar oo minority oo tiro yar, ma badno. Laakiin dadkan dabaqadan dhexe, kolkaad 20 sano, 25 sano aad wax urursid, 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 ayaa laga yaabaa aqal yaroo maaragtaanay saddex qola inaad dhisatid. Walaakiin maalin walba waxau Nebi Maxamed ku leeyahay, haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid, aqal baa Ilahay jannada kaaga dhisaa. Waa sunno keliya. Salaada faradkale markaa ka warrama. Haddii la yidhi sunnihiiba intaa lagu helayaa, faradkiina qasriga Cumar sheegayay baan u noqdee. Cumar binu Khadaab markuu qisadaa uu yidhi buu yidhi: hanii'an laka ayuha nabiyu, qusuurta intaa la eg nebi unbaa galaye, Nebi Maxamedo waa kuu hanaynay buu yidhi. Oo qabrigii nebiga wuxuu dul jooga Cumar markaa. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, sidiiqiintuna qusuurta way galayaan buui, way leeyihiin. Abubakar adigana waa kuu haneeyey buu yidhi. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, kii diinta Ilaahay u dhimanayow, adigana qasriga intaa leeg waa laguu diyaariyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Isagaa markaa Cumar isla hadloo yidhi: Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo maraysaa? Waa kaasoo Madiinana dowlad islaam ay noqoto, khilaafa islaamiya baa ka dhalatay magaaladii Madiine oo dadka ku nool 100% waa wada mu'miniine, halkee shahaado ka helaysaa Cumarow? Adigu waad weyday buu is yidhi markaa, oo khilaafadiisii. Xabsa waxay tidhi, intaa intay ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oon maqlay: allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Duco kastuu ducaysanaya wuxuu odhan jiray: yaa Allah, ilaah, ilaahow shahiid iga dhig, ilaahow diintaada han u dhinto, ilaahow gacan iga xaq daran hay disho, beledka xabiibkaagana han ku dhinto. Waa la yaabay: yaa Cumar, laba aan isku iman karin baad iyaad Ilaahay weydiisatay baa lagu yidhi. Ilaahay uu karaa buu ku yidhi. Ilaahay ma u keenay mise uma keenin? Ya man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Cajiib, muslimku shay niyaddiisu markay saadiqay noqoto, qofka muuminka wuxuu Ilaahay ka codsado Ilaahay waa siiyaa. Marka salaada qiyaamuleylkan ku dadaalaynaa, reeraheennaan kicinaynaa. Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa uma ayqada ahlahu. Waa u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Ninkee? Ninka habeenka salaata leylka u kaca buu nebigu u duceeyey. Uu kacay, reerkiisiina uu kiciyey, hadday diidana biyo yar buu ku shaydhiyey.
Haweenayda Allaha u naxariista buu nebigu uhi, tee ta habeenka qiyaamuleylka iyaduna u kacda, ninkeedana kicisa, hadduu diidana biyar ku sheegaysa. De dagaal maaha dee, hadda baaldi biyaha ku dul shubin dee. Haddaad adu kacdo, Ilaahay ku waafajiyo, saalixa, waxaad tidhahdaa xaaskaaga: "Saalixa, aakhira meel han wada galle. Adduunka waa annaka isku qol wada seexanayna, aakhirana meel Ilaahay hayna wada geeyo, janno la yidhaaye. Kaco maaragtaana yar salaatalwitridaada tuka ku dheh." Way daashay, way naga shaqo badan yihiin dumarku. Biyeer ku yar shaydhi, saalixa, maasha Allah, biyo yar taabsi jidhkeega. Hadday intaa kaa diido, adigu haddee tolo ducadii nebiga waad heshay, ha dhibin. Nebiga xadiiskaa yidhi oo biyo la dul joog mar walba oo ku celi oo ku celi maaha, waa biyo yaroo si fudud loo yar taabsiiyo weli. Saalixa, maasha Allah, adoo faraxsan oo qoslaaya, waa xilligii salaatuleylkee, sare kaco, witraada tuko. Way kici weyday, iska daa. Laanna hadduu niyoodo qofka muuminku qiyaamleylka inuu kaco, uunan kicinna, waa loo qoraa. Iska daa wax kale, khawaatima suurati Albaqara hadduu akhristo qiyaama leylka iyadaa kaga filan bay yidhahdeen culummadu. Xadiiskii soo mahayn, soo mahayn? Man qara'a aayatayni suurati Albaqara fi leylatin kafataahu. Shuraaxu lxadiis waxay yidhahdeen ay kafataahu min qiyaami alleyl, waqiila almakruuh. Haddaad labadaa aayadood Albaqara ugu dambaysa habeenkii aada akhrisatid, wixii bini aadamku ay dhibsan jireen oo dhan cadowga Ilaahay baa ka ilaaliya. Qaarna waxay leeyihiin waxay kaga fillaataa maaragtana salaataleylkii. Marka xaasaskeenna insha Allah si yaro xikmadlaan u kicinaynaa. Hadday gabadhu ay kacdana, deedna ninkeeda ha kiciso. Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi: "Naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici," buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayo halka u jooga. Marka xaaskiisii baa kacday. Jiib gabadhaadu markay salaatuleylka kaa hor kacdana maxaa ka fiican? Mar saalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka, Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye. Way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay xawraa, xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ayay sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi: "Man anti?" Markaa bay ku tiri: "Xawraa." Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri: "Dee ii guurso, maherkayga keen, maherkaaga ii sheeg, waa imisa?" Waa qiyaama leylka laguu kicin kari laayahay bay ku tidhi. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayay, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay radihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, daalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesha doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado, wax la daawado. Wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo ku idhabeellay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badannahay maanta. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Annabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqdee, uu ag fadhiistay, qur-aanku u akhrisanayay buu dhegaystay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg, iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii yaraa: "Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur Ina cadaaba rabbika lawaaqic. Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii Qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa layidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa layidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyaradae shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa, Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey, oo masaajidda Ilaahay camiray, oo diinta Ilaahay bartay, oo diinta Ilaahay ummadda baray, oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sidaa ha ka dhigayo kale. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad iyayna dhaafin. Marka salaadaan ku dadaalaynaa, insha Allah dhahada. Xaafadaheenna, qoysaskeenna, qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Muslim baan ahay mana tukado, labadaas waa la isqabsiin kari waaye. Muslim baan ahay mana tukado, isma qabato. Muslim waxaa lagu yaqaanaa masaajidku muslimku meel ku leeyahay, maskiidkuu ku xidhan yahay, culimmadiisuu ku xidhan yahay. Miskiidkaa muslimka noloshiisa miskiidkaa laga maamulaa, masaajidkuu camiraa, maskiidkuu ku barbaaraa, masaajidkuu ku ictikaafaa, maskiidkuu diinta dadka ku baraa, masaajidkuu dadka ku soo xidhaa. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ma yeelayno muslim baan ahay bilaa salaadna waan ahay, ma yeelayno. Waan dadaalaynaa insha Allah dhahada. 30 sano ka hor dadka muslimiintu way yaraayeen, laakiin maanta way biirayaan, soo maha sheekh? Ya aad iyo aad. Ninka Jabuuti 30 sano ka hor, 35 sano ka hor, odayaasha 70 jirka ma maskiidka loogu tegi jiray. Dhallinyaradu ma soo galeen masaajidda. Qaarkood markay jaamacadaha Baris Faransiiska ay ka yimaadaan waxay odhan jireen dhulkeena weli masidii baa loo eedaamaa. Halkaasaa la gaadhay in la yidhaahda hee weli masidii baa dadku u eedaamaan. Ilaahay fadligii markii la dadaalay ee la qayliyey ee dacwadda laga shaqeeyey ee ummadda masaajidda loogu yeedhay ee meel walba madarasad laga furay ee dumarkii la wacdiyey ee dhallinyaradii dacwadda lagu soo xidhay, maanta maskiidkaa tagtaa 90% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro. Meeshaan annagu ka soo noqonay annaka is og. Ininku reer Gaarisa iyo reer Kenya maad gaadhin halkaan ka soo noqonay. Maxaana soo celiya ummadda? Ummadda dacwaddaa soo celisa, ummadda tacliinta la barayaa soo celisa. Salaaddii markay gaadho, wakhtigii salaadda duhur baa gaadhay, maxaa la samayn? Bal sheeg. Waa la aadaami. Aadaanku waa dacwad. Aadaankaa la maqlay baa maskiidka lagu soo galay. Aqiimkiibaa haddana gaadhay. Dadkii maskiidka soo galeen ninbaa camal gaara uu gaar u haystay, mid qur-aan akhrista, mid dikri sameeya, mid tacliim ku jira, si iyakana jamac loogu kulmiyo. Haddana waxaa la leeyahay aqiim baa leeyahay, aqiim waa eedaankii labaad. Hal salaada in la oogo ayaa u baahatay laba dacwadood, ila aadaanku waa dacwade. Diin dhammaystira nolosheenna in laga helo intee dhawaaq baan u baahannahay markaa sheekh? Ya waad fahamteen soo maha? Salaad keliya in la oogo ayaa laba dacwo u baahatay, laba dacwadood, ilaa aadaanku waa dacwade. Dadka muslimiinta diinta in lagu soo dabaalo oo dad mutadayiniin oo diinla ay noqdaan, imise dadaal, imise dacwad baa lainooga baahan yahay markaas. Marka dacwaddu ma aha culummada keliya waxa ka mas-uula, kulligeen diinta mas-uul baan ka nahay. Aduu Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku soo xidh.
Ilaahay adigu jeclow, dadkana Ilaahay jeclaysii. Xabibnii waxabib cibaadii ilaya. Nebi Daawuud calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi: Daawuudow, i jeclow, addoommahaygana i soo jeclaysii. Nebi Daawuud baa yidhi: Yaa Rabbi, anugu waan ku jeclaadayba ka soo qaad, waan gartay, waan ku jeclaan, waan ku jecelahayna, laakiin addoommahaaga seen jacaylkaaga aan kuu jeclaysiin karaa? Maanaha shaqada karaya. Ilahay baa u tago, nicmadayda aan hareeraha ka dhigay u sheeg oo xasuusi inaan anigu u nicmeeyoon galladaysta aan ahay, markaasay jeclaanayaan. Nebiyada waxaa loo soo diraya dad Ilaahay inay jeclaadaan aan rabin baa loo soo diraya. Dadkaasay ku dadaaleen, ku dadaaleen, ku dadaaleen ilaa ay ka dhigeen dad Ilaahay jecel. Inaan dadka Ilaahay jeclaysino, inakuna aan jeclaano, diyaar ma nahay? Insha Allah dhahda de. Ninka dilaalka, soo dilaal ma tirahdaan? Dalaal zayladda gegada xoolaha la keena buu tagaa. Muxuu la tagaa? Bal ii sheega. Ma lacag buu la tagaa? May. Ma xooluu isagu keenaa? May. Wuxuu la tagaa keliya hadal. Hadal buu la tagaa, hadal, qayluu la tagaa, qaylo. Dalaal waa sidaa weeyaan. Addaallu daalla yadullu, addaallu cala alkhayri ka faacilihi, man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi. Dalaal waa luqa carabi, moogtahay, tusay ka dhigantahay, tusay. Ninkaa dalaalku suuqa xoolaha la keenay buu tegi subaxdii, baakoorad buu qaadan, cimaamadan halkaa madaxuu saaran, ka miyiga ka yimid ee xoolaha magaalada keenay inuu ku gado ayuu odhanayaa: "Or aniga ii dhiib, imse neef waa intaas, lacagtaada galabta igu kaalayo, orod adu iska naso, iska seexa," buu ku odhan, oo magaalada aqalada qaraabadaada iska soo siyaaro. Halkaa buu fadhiisan. Dadkii magaalada ka soo kacay ee xoolaha iibsanayey ayuu la gorgortamay isagii. Hadda xoolahan isagu ma leh, xoolahan ma isagaa leh? May. Qaylu meesha la fadhiyaa, qaylo un, qaylu la soo shaqo tegay. Dadkii magaalada ka soo kacay xoolaha gadanaya iyo xoolihii buu istusayaa bas. Lacagtu waa intaa, war naga dhaaf, war intaa naga qaad, war intaa, may, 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 uu ka qaadi. Kii xoolaha lahaabaa u iman, kuwa horena waxbuu ka qaato, ogow, oo dalaal jaabadan waxbaa ugu jira. Kanna wuxuu leeya: "War waa kan, waan iibiye, dee adiguna dalaalkayga isii." Masaariif 5 cisha reerka uu siin lahaa buu kala soo noqdaa suuqaas. Adhi iyo dad buu istusay. Haddaan Ilaahay addoomihiisa istusna, ka warrama, inteen ajar qaadanaynaa? Ilaahay wuxuu rabaa addoomihiisu inay isaga jeclaadaan, inay Ilaahay caabudaan, inay salaada ku dadaalaan, inay Ilaahay raalli geliyaan. Haddaan shaqadaa ka shaqayna, ka warrama, oon idhahno: "Wardadow, kaale Ilaahay jeclaada." Ilaaha kuu nicmeeyey ee caqliga ku siiyey ee arsaaqadda ku siiyey ee awlaadda ku siiyey ee wax kaa dhigay ee nicamtan hareeraha kaa taalo o dhan, dhinac walba nicmadda kaa dhigay. Asbaqa calayna nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadiisi baa Ilaahay nagu ranjiyeeyey, markaasaa dhinac walba nicmadii naga dhigay. Habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, biyuhu waa nicmad, cunnadu waa nicmad, oksijiinku waa nicmad, jiifku waa nicmad, nabadgelyadu waa nicmad, cadceeddu waa nicmad, roobku waa nicmad, waxaad cunaysa waa nicmad. Firi hadhuudha ma samaysan karna innaku. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, uma idaa masakum addur failayhi taj'aruun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: war waxaad nicmadaad haysataan oo dhan kaynigu deeqay nicmadda ee hareeraha iniga dhigay waa Ilaahay. Hadday in yaroo dhibaato ina taabatana, waa ininka xaggiisa u carara maaha. Dee marka barwaaqada aad ku jirtaanna, dee kaalayo Ilaahay jeclaada. Dhallinyarnimadu waa barwaaqo, way kaa dhammaan barwaaqadaas. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku raalli geli. Amnigu waa nicmad, nicmadda amniga cibaadada uga faa'iidayso. Arsaaqaddu waa nicmad, nicmadda arsaaqadda cibaadada uga faa'iidayso. Caafimaadku waa nicmad, nicmadda caafimaadka arsaaqa cibaadada uga faa'iidayso. War intaad nicmadda haysata Ilaahay kaale garo, waayo isaga kuu nicmeeye.
Haddii kale waxaad noqonaysaa, mataqaanaa, waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Imaam Athawri raximah llah wuxuu odhan jiray, ay nasbiqu calayhim annicam wanamnacuhum ashukri buu yidhi tafsiirka markuu sheegayey. Waxay ka dhigan tahay waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayga beeneeyey baa Ilaahay yidhi. Aayaadku waa maxay? Aayaat alkown. Cirku waa aayad, dhulku waa aayad, hawadu waa aayad, cadceeddu waa aayad, maalintu waa aayad, habeenku waa aayad, dhimashadu waa aayad, dhalashadu waa aayad. Koonka Ilaahay inuu ka taliyo waad aragto, aayaadkiisaa baad ku garatay. Haddana aayaadka Ilaahay baad inkirtood beenaysay, soo maaha? Adduunka markaa waa laguu furi, lagaa xidhiba maayo, ogow, waa laguu furi, waa laguu furi. Waa horumar, waan horou marnay, caalamkuu horou maray. Iminka saasay wada yidhahdaan dadku. Jahala bilaa caqliya. Horumarku maahin maaddo kuu biirtee, horumarku waa dadku Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay jeclaado weeyaan. Dhinac walbaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyadii markay Ilaahay beenayaan aayaadkiisa, maxay ka dhigan tahay marka? Sanastadrijuhum min xayu, waa istidraaj, waa suuf daran habaabin. Waxaa la yidhi waa la sii luminayaa inay fogaadaan oo Ilaahay ay sii iloobaan oo shukriga ay maaragtaane la imani waayaan. Wuxuu idhi Imaam Athawri Sufyaan, nasbiqu calayhim annicam, nicmadaan dhinac walba ka dhigaynaa buu Ilaahay leeyahay, shukrigana waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Gaalnimaha ku wada dhintaan, hadhowna cadaab baa u dambaysa. Marka nicmadda intaan haysanno, Ilaahay ilaaha muncimka han u soo noqonno, han jeclaano, han raalli gelino, wejiga dhulka han u dhigno, han barino, gacmaha kor han u taagno. War saddex jeer haddaad tidhahdo yaa arxam araaximiin, waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jawaabaya, ku odhanaya labayk cabdii, labayk. Aliduu biya da aljalaali waalikraam. Alzimuu markaad ducaysanaysaan buu nebigu yidhi, yaa da aljalaali waalikraam, ducadiina ku badiya buu rasuulku yidhi. War jeclow Ilaahay, keligaa baad u tegi Ilaahay, adoo keligaaya adduunka dusheeda Ilaahay xidhiir fiican la sii samayso. Ma isagaa noo baahan mise annagaa u baahan? Ayaa uu diyaara markaa xidhiirka inuu adkaysto, insha Allah dhahada. Dadka kale inaan ugu yeedhnana diyaar ma naha, oo dacwadda ugu yeedhno, oo masaajidda ugu yeedhno, oo tacliinta ugu yeedhno, sow diyaar ma nihin? Insha Allah se soo diyaariya. Fasaxa markaad heshaana dacwadda u baxa. Ardayda iskuullada dhigata, haddaba jaamacaddii baan saaka tegoon, qoladii maamulkan in yar la soo qadeeyoon la soo ziyaaranay. Aawe ardaydii baan ku ardaydii fasax bay ku jiraan baa la yidhi. Annaga Jabuuti xilliga fasaxyada jaamacadada u badan ee dacwadda u baxa waa ardayda jaamacadaha dhigata weeyaan. Marka insha Allah kolley arday dhalinyar baad u badan tihiine, insha Allah habeenka jimcahana markaas quba kaalaya, 40 40 maalmood, bil, 2 bilood, intaad kartaan baxa insha Allah dhahda. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, owtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dad badan oo eheladana xanuunsana caafimaad Allaha siiyo, dhiigga muslimiinta daadanina Allaha joojiyo, muslimiinta dhexdooda muwaafiqeen midnimo Allaha siiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, sakaraatalmowtka Allah inoo dhib yareeyo, cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo, aakhira kalaamina laa ilaaha ila Allah Allaha ka yeelo, maalinka qiyaamahana kitaabkeena gacanta midig Allah inaga siiyo, jidka siraadna saddex ilaaca Allah inagu mariyo, xawdka nebigeenna shariifka Allah inagu arooriyo, firdows alaclaa Allah ina geeyo. Ilaahu maskiidka adaa nagu Kulmiye, Ilaahu jannat alfirdowsna Ilaahu nagu kulmi, eheladeenna, aqaaribteenna, awlaaddeenna dhammaan Ilaahu noo wada hanuuni, wixii bukana caafimaad, wixii kurbaysana kurbada ka qaad. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.